4. Aniga iyo adiguba waa in aan dhaliilaha noocaas ah aynu soo dhoweyno. Suurtagal ma aha in aynu rajayno in afartii jeerba aynu saddex ka mid ah saxanahay. Einstein oo ah maskaxda ugu caqliga badan ee nool ayaa qirtay in 99% uu khalad ku gabagabeeyo cilmi baaristiisa. La Rochefoucauld ayaa yidhi, "Waxaa cadowgeennu inaga sheego ayaa runta uga dhow waxa aynu inagu nafteenna ka rumaysanahay." Waxa aan ogahay in oraahdaasi saxsanaan karto, sidaas oo ay tahay, marka qof uu i dhaliilo, naftayda dib uma baaro, isla markiiba waa soo boodaa, aniga oo isdifaacaya, aniga oo aan xataa wax fikir ah ka haysan dhaliisha la iga sheegi doono waxa ay tahay. Waa aan iska niyad jabaa mar kasta oo aan sidaas sameeyo. Dhammaanteen waa ka niyad xumaanaa dhaliisha, waana ku laab qaboobaanaa ammaanta, innaga oo aan marnaba eegin dhaliisha iyo ammaanta midka saxsan. Ma nihin dad caqliga wax ku saleeya mar kasta. Waxa aan nahay dad mar kasta dareenkooda wax ku saleeya iyo rabitaankooda. Caqligeennu waa sida laash huuri badweyn fog oo mugdi ah lagu dhex sii daayay. Inteena badan fikrad fiican ayaa aynu ka haysanaa shakhsiga wanaagsan ee aynu nahay maanta. Balse 40 sano kadib waxaa dhacda in aan dib aan soo eegno kadibna ku qosolno shakhsiga aynu hadda nahay. William Allen White ayaa dib u eegay noloshiisii kadibna qeexaya waxa uu ahaa 50 sano ka hor, asaga oo ku sheegay madaxyaro nacas ah oo xanaaq badan, aad isaga fakara oo dhaliisha ka gubta. 20 sano kadib waxaa laga yaabaa in aniga iyo adiguba aynu ereyadaas adeegsan doono innaga oo qeexayna qofka aynu maanta nahay. Laga yaabee. Yaa og. Cutubyadii hore waxa aan ka soo hadlay waxa aad samayn lahayd markii dhaliil aan saxayn lagu dhaliilo. Balse hadda aragti ka duwan ayaa aan hayaa. Markii aad xanaaqi rabtay, ayada oo ay keenayso in lagu dhaliilay, adiga oo u arka in dhaliishaasi ay qaldan tahay, ma aad u kaadisid oo dhahdid, "U kaadi, waa aan ka fogahay in garaadkaygu mid dhammaystiran yahay. Haddii Einstein uu qirtay in uu 99% uu khaldan yahay, aniguna ugu yaraan 80% ayaa aan khaldanahay. Laga yaabee in aan mutaystay dhaliishaan. Haddii ay sax tahay, waa in aan u mahadceliyo qofkaas, waana in aan isku dayo in aan wax ka qabto." Shirkadda Ford waxa ay aad u raadinaysay in ay ogaato waxa ka qaldan ayada, maamulkeeda iyo shaqooyinkeedaba, ilaa ay dhowaan afti ka qaadeen shaqaalaha ayaga oo ka codsaday in ay shirkadda dhaliilaan. Waxa aan aqaanaa nin horay uga ganacsan jiray saabuunta, waxa uu codsan jiray in la dhaliilo. Markii ugu horreysay ee uu bilaabay iibka saabuunta ee shirkadda Colgate, dalabaadku aad ayaa ay u yaraayeen. Waxa uu ka cabsaday in uu shaqadiisa waayo. Maadaama uu ogaa in qiimaha iyo qaayaha saabuunta aysan waxba ka qaldanayn, waxa u muuqday in asagu yahay dhibta. Marka uu ku guuldarraysto in uu qof ka dhaadhiciyo iibsiga badeecadiisa, waa uu iska daba wareegi jiray asaga oo ka fakaraya waxa qaldamay. Ma hadalkiisa ayaa aan caddayn? Ma dhiiranaanta ayaa ka maqan? Marmar iibsadaha ayaa uu ku laaban jiray asaga oo odhanaya, "Kuuguma soo laaban in aan wax ka iibiyo. Waxa aan kuugu imid in aad talo iyo dhaliil aad igu caawisid. Ma ii sheegi kartaa waxa iga qaldanaa markii aan isku dayay in aan wax kaa iibiyo daqiiqado ka hor? Wax badan in aad iga badisid ayaa dhacda. Fadlan dhaliishayda ii sheeg. Daacadna ii noqo oo ha igala xishoon nabarada." Sidaas ayaa uu ku helay asxaab iyo talooyin badan. Halkee ku dambeeyey ayaa aad u malayn? Maanta waa madaxa shirkadda saabuunta Colgate Palmolive Peet oo ah shirkadda ugu weyn adduunka oo saabuunta soo saarta. Magaciisu waa E. Little. Sanadkii lasoo dhaafay dhowr qof oo keli ah ayaa ka mushaar batay Maraykanka oo dhan. Dadnimo dhab ah ayaa ay u baahan tahay in aad samaysid sida Howell, Ben Franklin iyo E. Little ay sameeyeen. Hadda oo aan cidna kuu jeedin, ma aad muraayadda isku eegtid kadibna isweydiisid in aad dadkaas ka mid noqon kartid iyo in kale? Si aad uga fogaatid walwalka dhaliilaha laga qaado, waa kan qaanuunka saddexaad: aynu kaydinno xogta waxyaabaha nacasnimada ah ee aynu samayno. Maadaama aynaan rajayn karin in aan mar kasta saxsanaano, aynu samayno sida E. Little uu sameeyey oo ah aynu dadka weydiisanno dhaliil daacad ah, ina caawin karta oo wax taraysa. Nuxurka qaybta lixaad: sidee looga fogaadaa walwalka eedayntu keento? Qaanuunka hal aad: dhaliil aan sax ahayn waa ammaan qarsoon. Macnaheedu waa masayr iyo xasad qarsoon oo lagu hayo. Xasuusnow, ay baktiyey cidina ma laado. Qaanuunka laba aad: dadaalkaaga ugu badan samee, kadibna daladaada kala fidso una daa roobka dhaliishu dhinacyada in uu ka tagto. Qaanuunka saddex aad: aynu aruurino xogta waxyaalaha nacasnimada ah ee aynu samayno, kadibna aynu nafsadeenna ku eedayno. Maadaama aynaan mar kasta saxsanaan karinin, aynu ku dayano E. Little, aynu codsanno in si daacad ah, waxtar leh oo ina caawinaysa la inoo dhaliilo. Qaybta toddoba aad: lix qaab oo looga hortago daalka iyo walwalka, awooddaada iyo niyadaadana kor loogu qaado.
Cutubka 2.3: Sidee maalin walba u kordhin kartaa awooddaada shaqeed? Maxaa aan buug sida walwalka looga hortago ka hadlin aan uga sheekaynayaa sida daal looga hortago. Waa wax fudud in aad fahantid, sababta oo ah daalka ayaa walwal dhaliya ama ugu yaraan qofka ka dhiga mid daalka u nugul. Arday kasta oo caafimaadka barta ayaa kuu sheegin in daalku uu yareeyo awoodda iska caabineed ee qofku iskaga caabin karo hargabyada iyo boqolaal cudurrada kale ah. Dhakhtar dhimir oo kastana waxa uu kuu sheegin in daalku uu hoos u dhigo awoodda iska caabineed ee qofku u leeyahay cabsida, walwalka iyo dareennada kale. Sidaa darteed daalka oo aad ka hortagtid waxa ay ka hortagi kartaa walwalka. Ma waxa aan idhi ka hortagi kartaa? Sidaasi waa marka aan fududeeyey. Dr. Edmund Jacobson sidaas waa uu ka sii adkaynayaa. Dr. Jacobson laba buug ayaa uu ka qoray nasashada istireexidda, Relaxation, Progressive Relaxation iyo You Must Relax. Sidoo kale, maadaama uu yahay aqoon-baare uuna ka yahay jaamacadda Chicago, sannado badan ayaa uu baaris ku samaynayay in nasashada loo isticmaalo daawo ahaan. Waxa uu shaaciyey in isku buuqsanaan maskaxeed oo kasta ay baaba'ayso haddii qofku nasasho sameeyo. Hadalkaasi waxa uu ku odhanayaa walwal ma sii soconayo haddii aad istireexdid. Si haddaba walwalka iyo daalkaba looga hortago, qaanuunka koowaadi waa naso in badan. Naso inta aadan daalin ka hor. Maxaa sidaasi muhiim u tahay? Sababta oo ah daalku si layaab leh ayaa uu u dhaqso badan yahay. Ciidamada Maraykanku waxa ay ogaadeen in xataa askariga dhallinyarada ah ee sannadaha badan tababarka ku jiray uu awood badan yahay siina shaqayn karayo haddii saacad kasta 10 daqiiqo la nasiyo, culayskana laga dejiyo. Sidaa darteed hadda sidaas in ay sameeyaan ayaa lagu khasbaa. Wadnaha qofku waxa uu u caqli badan yahay sida ciidamadaas Maraykanka oo kale. 4. Wadnahaagu dhiig booyadaha buuxin kara ayaa uu maalintii tufaa, bumbeeyaa. 24-tii saac waxa uu qabtaa shaqo dhan in 20 tan oo culays ah la saaro buur dhakadeed. Shaqada intaas la eg ayaa uu maalin kasta qabtaa muddo 70 ama 90 sano ah. Sidee ugu dulqaadan karaa wadnuhu? Dr. Walter Cannon ee jaamacadda Harvard ayaa faahfaahinaya. Waxa uu yidhi, dadka intooda badani waxa ay rumaysan yihiin in wadnahu markasta shaqaynayo. Dhabtii waxaa jira xilli nasasho halkii mar oo uu garaacmaba. Markii lagu qiyaaso in uu daqiiqadii 72 saacadood uu garaacmo, 24-ta saac 9 ka mid ah ayaa wadnahu shaqeeyey, 15 ka mid ahna waa uu nastay. Markii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Winston Churchill oo wargeysyo akhrin, amaro bixinaya, wicitaano samaynaya iyo sidoo kale shir qabanaya. Qado kadib saacad ayaa uu seexan jiray. Fiidkii 2 saacadood oo kale ayaa uu seexan jiray cashada ka hor. Daalka ma uusan daaweynayn ee waa uu ka hortagayay. Maadaama uu si joogto ah u nasanayay, awood uu ku shaqeeyo iyo firfircooni ayaa uu helayay, waxa uuna shaqayn jiray ilaa saqda dhexe. John Rockefeller laba waxyaabood oo cajiib ah ayaa uu sameeyey. Hantida adduunka ugu badan ayaa uu yeeshay, tan labaad 98 sano ayaa uu gaaray. Sidee ku awooday? Tan ugu weyni waa, waxaa loo abuuray inuu dadaas gaaro. Tan labaadi waa, duhur walba xafiiskiisa ayaa uu xoogaa seexan jiray. Fadhiga ayaa uu dul jiifsan jiray, xataa madaxweynuhu ma soo waci karinin intaas uu hurdo. Daniel Jocelyn ayaa buuggiisa cajiibka ee We Better ku sheegay, nasashadu ma aha in aadan waxba qabanayn. Nasashada waa dib u hagaajin. Xoogaa seexasho oo dayactirid ah ayaa ku jirta nasashada, xataa 5 daqiiqo oo aad indhaha isku qabsatid ayaa daal dhan kaa bi'in karta. Connie Mack oo da'a ku gaaray kubadda basebalka ayaa ii sheegay in haddii uusan duhurkii xoogaa seexan in galabkaas waxyar uu ku daalayo cayaarista. Balse haddii uu xoogaa indhaha isku qabsado inta duhurka, cayaarta dhan uu si fiican u dhammaysan karayo. Eleanor Roosevelt ayaa aan weydiiyey sida ay ugu dulqaadan kartay shaqada tirada badan ee ay qabanaysay 12-kii sano ee Aqalka Cad ee Maraykanka joogtay. Waxa ay ii sheegtay in ka hor inta aysan dadka hor imaanin ama khudbad jeedinin ay kursi ama fadhi dul fariisan jirtay, kadibna muddo 20 daqiiqo dhan ay indhaha isku qabsan jirtay. Henry Ford ayaa aan dabaaldegii sanadkiisii 80aad waraystay. Waa aan la yaabay sida firfircoonida badani uga muuqato oo uu dhalinyaro ugu egyahay. Haddii aan weydiiyey sida ay ku dhacday, waxa uu igu yidhi, weligay ma istaagsanaado aniga oo fadhiisan karaya, aniga oo jiifsan karayana ma aan fadhiyo. Jack Kerouac oo ah isuduwe filimaan oo caan ka ah Hollywoodka ayaa aan taladaas anigu siiyey. Asaga oo aad u daalan oo daawo kasta adeegsada ayaa uu ii yimid, kadib ayaa aan kula taliyey in uu indho gaduudsi, xoogaa seexasho marmar sameeyo. Markii aan 2 sano kadib aan arkay oo aan weydiiyey, waxa uu iigu jawaabay, mucjiso ayaa dhacday, waa sida dhakhtarkii igu yidhi markii uu arkay isbeddelkayga. Kursi ayaa aan ku soo fadhiisan jiray aniga oo istoosinaya maanta dhan markii shirarka aan ku jirno. Hadda fadhiga ayaa aan isku kala bixiyaa annaga oo shirka ku jirna. 20 sano sidaas si ka fiican ima soo marin.
Intii hore 2 saac oo ku dheeri ah ayaa aan shaqeeyaa, haddana ma daalo. Haddii aadan duhurkaas aadan yara seexan, fiidkii cashada ka hor ayaa aad iskala bixin kartaa. Haddii aad fiidkaas saacad seexatid oo aad hadhowna 6 saacadood oo kale hurudid, ayada ayaa ka fiican 8 saacadood oo isku bixis ah oo aad seexatid. Qofka shaqo gacmeedka qabanaya wax badan ayaa uu qaban karayaa haddii uu yaro nasto marar badan. Frederick Taylor ayaa cilmibaaris ku sameeyey arrintaas. Waxa uu u fiirsaday shaqaalaha shirkadda biraha ee Bethlehem Steel Company. Waxa uu arkay in nin kasta uu qaadayo culays dhan 12,000 oo kiilo oo bir ah maalin kasta, hadhowna ay aad u daalan yihiin markii duhurkii la gaaro. Waxa uu baarid ku sameeyey waxyaalaha daalka uu keeni karayay oo dhan, kadibna waxa uu sheegay in shaqaalahani ay 47,000 oo kiilo uu qof walba maalintii qadi karayo. Waxa uu sheegay in qof walba uu qaban karayo shaqo afar jibaar ku ah shaqada uu hadda qabto, weliba asaga oo aan daalayn. Balse waxa uu u baahday inuu xaqiijiyo. Taylor nin shaqaalaha ka mid ah oo Schmidt la yidhaahdo ayaa uu baaritaan ku sameeyey. Saacad ayaa uu u qabtaa, kadibna u sheegaa in uu shaqada bilaabo. Cabaar marka uu wado ayaa uu u sheegaa in uu fadhiisto, yara nasto oo haddana bilaabo oo shaqeeyo, sidaasna uu ku wado shaqada. Maxaa kadib qabsoomay? Schmidt 47 kiilo oo culays ah ayaa uu qaaday hal maalin gudaheed asaga oo aan daalin, halka ragga kale ay qaadeen 12.5. 3dii sano ee daraasadu socotay, Schmidt sidaas ayaa uu ku shaqeeyey asaga oo aan marnaba daalin. Schmidt awood ayaa uu u lahaa in uu intaas oo shaqo ah uu qabto, sababta oo ah markasta inta uusan daalin ayaa uu nasanayay. 2-6 daqiiqo ayuu saacad kasta ka shaqeeyey, 3-4 daqiiqana waa uu nasanayay. Inta uu nasanayay ayaa ka badnayd inta uu shaqaynayay, haddana saas oo ay tahay afar jibaar shaqada dadka kale ayaa uu qabanayay. Tani ma war ku tiri kuteen ah baa? Maya, waa aad raadin kartaa xogta ah cilmibaarista Frederick sameeyey, Principle of Scientific Management by Frederick Winslow Taylor. Aan ku celiyo hadalkaas: samee sida ciidamadu sameeyaan. Marar badan naso. Sida wadnahaagu u shaqeeyo oo kale u shaqee, naso inta aadan daalin ka hor, waxaa kordhaysa awooddaada shaqeed. Cutubka 2.4 aad maxaa ku daalin karaa, maxaa aadse ka samayn kartaa? Waxa aan kuu sheegayaa xaqiiqo la yaab leh: shaqo maskaxeed keli ah kuma daali kartid. Wax aan caqligal ahayn ayaa ay kula muuqataa. Balse sannado ka hor ayaa saynisyahanadu isku dayeen in ay ogaadeen shaqo intee la eg ayaa maskaxda qofku qaban kartaa ka hor inta aysan gaarin heer awood shaqeedkeedu yaraado, waa waxa saynisku ugu yeero daal. Waxaa saynisyahanadan la yaab ku noqotay in dhiigga maskaxda aadaya uusan marnaba tusayn wax daal ah ama yaraan ah. Haddii aad dhiig ka qaadid xididada qof shaqaynaya, waxaa dhiiggaas lagu arkin sunta daalka wax la yidhaahdo. Balse haddii dhiiggaas laga qaado maskaxda ugu shaqada badan adduunka sida tan Einstein, wax sunta daalka maskaxdaas kuma arkaysid. Sidaas darteed haddii laga hadlayo maskaxda qofka, ma muujiso wax daal ah si kasta u dheeraado wakhti shaqeedka qofka. Marnaba maskaxdu ma daasho. Haddaba dadku maxaa ay la daalaan? Qolyaha dhimirka ayaa sheega in daalka ugu badani uu ka yimaado caqliga iyo qaab fikirka qofka. G. Hadfield oo ah qoraaga buugga The Psychology of Power, ahna dhakhtar dhimirka caan ku ah, ayaa buuggiisa ku odhanaya: daalka aynu dareeno intiisa badan waxa uu ka yimaadaa dhimirka qofka, dhabtii daal dhab ah oo jimsiga ka imaanaya waa dhif. Dr. Abriil oo asna dhakhtar kale oo dhimirka ku caan ah ayaa intaas ka sii badiyey asaga oo odhanaya: 100% daalka dadka fadhiga ku shaqeeya ee haddana caafimaadka qaba, daalkoodu waa maskixiyan, macnaheeduna waa dareenkooda iyo sida uu yahay ayaa uu ku xiran yahay daalkoodu. Haddaba dareeno caynkee ah ayaa daalin karaya qofka fadhiga ku shaqeeya? Farxadda miyaa? Ma qanaacadaa? Maya. Midkoodna ma aha. For caajis, niyad xumo, dareemid in aan abaal loo haynin, macno daro, degdeg, cabsi, walwal, waxyaalahan ayaa ah waxa daaliya qofka fadhiga ku shaqaynaya. Waa waxyaalaha qofka keena inuu u nuglaado in hargabku ku dhaco, in waxtarkiisa hoos u dhaco. Waa waxa ugu badan ee dadka madax xanuunka ku rida. Haa, daal ayaa waxyaalahani inagu dhalin karayaan, maxaa yeelay dareennada aynu dareemayno ayaa jimsiga cadaadis muuqda iyo culays ku samaynaya. Shaqo adag oo keli ah waa adag tahay in ay qofka u keento daal aan hurdada iyo nasashadu aysan ka bi'in karaynin. Walwalka, cadaadiska iyo kacsanaanta dareenka qofku waa saddexda waxyaalood ee ugu badan ee daalka keena. Akhriskaaga hal mar haki oo eeg naftaada. Hadda oo aad wax akhrinaysid, wejigaaga kaduud miyaa ku jira? Ma isku cadaadin ayaa indhahaagu wax ku arkayaan? Kursigaaga si istiriix ah ma ugu fadhidaa? Mise garbahaagaa kor u taagaysaa? Wejigaagu ma kaduudsan yahay?
Haddii sida boombale maryo ka samaysan uusan jirkaagu u balaqsanayn, maskaxdaada ayaa cadaadis ku samayn doontaa iyo weliba jimsigaaga kale oo dhan.